Xaaladda abaarta gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ka sii darayso, gaar ahaan magaalada Wajeer. Abaar taariikhi ayaa haysato. Xoolo dhaqatada reer Wajeer waxay u qaxeen magaalada Gaarisa. Modika oo ka tirsan Gaarisa, 320 barakacyaal reer Wajeer ah ayaa degan. Abaartu ayaan dhaafin geel, lo' iyo ari, weliba nolosha dadka ayaa halis ku jirta. Waa kan Iidow Macalin Abiikar oo ka warramaya xaaladda abaartu iyo sida ay ku nool yihiin.
Waxaa la yidhahaa Iidow Macalin Abiikar. Waxaan joognaa meel Modakaarey korkeeda ah oo la yidhahda Rakoob. Waxaan ahnay dad ka imaaday Wajir County. Ceeladaas iyo Arbajahan iyo dhulkan ka kala imaaday ilaa iyo maaragtay kasi koro inta ka imaadaan ahnay, ilaa midigtaas ka imaadaan ahnay. Meeshaan abaar un baana keentay. Abaar haddayna keentay, meeshaan haddiin imaadnay, dadka muslimiinta oo walaalaha hun imaadnay oo meeshaan ugu imaadnay, ama madaxdooda ha noqoteena ama dadweynahooda ha noqdeena, un baana soo caawimo ma ogi. Dadkii aan soo dooranay oo ceeladaas un dhulkin ka imaadnay ama Wajeer countigaas waxaan ka soo dooranay, wax meeshaan noo imaaday oo hataa booyadda alla ka dhigay nagu soo socday malaha. Laakiin maalinkiin meeshaan degayn iyo barga dhexdooda, waxaan u malaynayaa 30 habeen iyo dhowr waa intaas waa degannahe. Intaas waxaan un walaalaha maaragtay oo muslimiinta oo meeshaan ugu imaadnay umaana soo saacidaynayo oo biyo iyo baad wax walba noo keenay. Wax hay'adahana waxaa noo imaaday hay'adda Red Cross oo wax yar oo qoyskoo yar keliya wax siisay, oo waxay maaragtay wax badan oo wax siinin ay weli noo dhiman yihiin. Ilaahay mahad iskala, waa iska fiican. Hadda meeshaan aan joognaa, maaragtay dadka muslimiinta oo walaalaha ah, maaragtay meeshiin ka imaadnay aha iyo meeshiin joogna ahaba, kaalmo iyo qarqaar Ilaahay baa laga helaa, ayagana waan ugu baahannahay.
Dhanka kale, xildhibaanka galbeedka Wajeer Mudane Yuusuf Maxamed Faarax, mar uu ka hadlayay xaflad uu xarigga ugu jarayay lacagaha waxbarashada, ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin qaabkii wax looga qaban lahaa barakacyaasha abaartu saameysay.
Horta dadka soo barakacay reer Wajeer West keliya maaha. Meel walba oo Kenya abaar ay ka jirtaa laga soo barakacay. Annakoo madaxdii reer Wajeer waan fadhiisanay, lacagaan aruurinay 1,400,000, dadkii aanu dirna biyaha looga sii dhaamiyana iyo wixii lala qaban karo. Waxaan 1,800,000. Waxaan haddana isku dayaynaa ama aan ku ballanay inaan aadno meesh halkii maaragtay dadka ay ka caawimaadka ay ka sheegteen, inaan soo qaadi karna wixii wax makaste ah ama aanba dan kaleenoo meesha ku dhaha IDPs ku ah aan ku soo celino dhulkeena. Dadkii xoolo la jiran xoolahooda ay meeshiida kula jiraan. Madaxda waan la fariisanay oo reer Gaarisa waan la hadalnay, iyo dadkii odayaashii iyo chiefiftii maalin walbaan la hadalnaa, waayna naga aqbaleen intuu roob Ilaahay ka keenayo inay dadka meesha degnaadaan. Abaarta Allah keenay, wax kaloo ka qaban karna male, laakiin waa tegaynaa. Wixii kaloo raashiin eh, macaawinaad eh, biyo eh, iyo ninkii la soo celinayaba intaba inaan soo xallinaan diyaar unaan, insha Allahu tacaala. MPyaalka kale aad ay noogu dul qaateen, shaqo aad u wanaagsan ay nala qabteen. Ministerga, wasiirka defense-ka oo Aadan Ducaale aad uu maaragtay dadku ula dadaalay, governaha Nadiif sidii camal, walaalahii kale oo madaxda oo MPyaalka ahna sida camal ay u dadaaleen in dadka la badbaadiya, la soo dhoweeya, lala qaybsada biyaha iyo baadka, way ogolaadeen. Marka ayakana waa mahadsantihiin, tiideed waa u haynaa.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.